Waxaynu diidanayn inta diidan nabadgelyada iyo wadajirka ummadda Soomaaliyeed ee reer Jubbaland, kuwa diidan wax wada lahaanshaha ummadda reer Jubbaland, kuwa diidan isku tashiga ummadda reer Jubbaland, kuwa diidan qarannimada ummadda Soomaaliyeed. Intaasay ahayd, welina waa u taagana. Wax hadda isu kaaya keenana waa ayadii. Waxaan doonayaa inaan halkan ka tilmaamo siyaasiyiinta Soomaaliyeed ee sida tahriibka magaalada Kismaayo ku soo galay iyo kuwa ugu sii socda hadda iyo kuwa ugu sii socda, oo ay ka mid yihiin madaxdii shalayto, madaxdii ummadda Soomaaliyeed ee aamintay, madaxdii ummadda Soomaaliyeed ay xilka iyo darajada iyo hoggaankoogaba haddii Ilaah ku idmaayo mas-uulka uga dhigeen, in maanta ay dulmayaan dadkii Soomaaliyeed ee ay shalay madaxda u ahaayeen, calankii Soomaaliyeed ay shalay haddii Ilaah ku idmaayo hoggaanka u ahaayeen, qarankii Soomaaliyeed ee ay shalay hoggaanka u ahaayeen. Taasuna waa dembi iyo jariimo iyo godob ummadda Soomaaliyeed laga gelayo wey.
Jubbaland waxaa la yidhaha saddex gobol oo isu tagtay, labada Jubbo iyo gobolka Gedo. Labada Jubbo, Jubbada Dhexe, 7dii sane ee nimankaasi ay meesha joogeen hal degmo ama tuulo ka mid ah lama xoreyn. Taa waxay ku tusinaysaa marka maamulkaasu inuuna sinaba caafimaad ugu qabin, wax wanaagsan oo la isku haleyn karana aanu ahayn. Sidaa darteed markii aanu aragnay baahiyaha jiro gobolka Gedo, magaalo madaxda labaad ee Jubbaland waxaa weeye degmada Garbaharey wey. Sida isagu maamulka uu u samaystay isagu, caasimadda waa Bu'aale, way maqan tahay. Caasimadda ku meel gaarka ah ee markaa lagu shaqeynaya Kismaayo ahayd, laakiin magaalo madaxda labaad ee Jubbaland degmada Garbaharey ayaa ah. Adinkaan idin markhaati gelinaya, cid walboo Soomaaliyeed oo wax garanayso, 7dii sano maxaa la yidhahdaa maamulkaasu jiray, ninka talada hayay ma tegey, maxaa la yidhaahdaa, ma tegey Garbaharey? Waa maya, ma aanu booqan, maanu tegin maalin ka mid ah. Wax wanaagsan oo cad miyuu qabtay? Maya. Qof ahaan waxaan ka tirsanaa dadka qurba joogga u dhashay reer Jubbaland. Lacagaanu ka soo dirnay dibadaha, aanu doonaynay dadka reer Jubbaland oo abaaraysan inaan soo gaarsiino. Lacagta ayada ahayd ma aanay gaarin dadkii loogu talagalay. Magaalada Kismaayo ayaa lagu xawilay, maxaa la maamulka markaa waqtigiisu dhammaaday ayaa gacanta u gashay.
Maamulkii dhammaaday waqtigiisa ee haddana aada maqlaysaan inuu xoog ku haysto Jubbaland uu ka sameeyey doorasho iska macmal ah. Gobolka Gedo markii aan ka soo qaadno degmooyinkiisa Beled Xaawo, Luuq iyo Doolow way dhiban yihiin. Dhibka haystana ma ahan mid maantayto bilowday, muddo 7 sano ah ayuu kusoo socday. Wax aan dad loo geysanin oo ku dhicin ma leh. Dhalinyaradii, raggii waa wada xirxiran yihiin, wax la dilo, wax la laayo iyo wax xabsiyada yaallay iskugu jiraan. Kasii darane dhaqankii iyo odayaashii dhaqanka oo ahaa dadkii ay talada ka go'day, oo ahaa dadkii marjac loo noqon lahaa haddii wax dhacaan, oo ahaa dadkii maxaa la dhihi jiray bulshada madaxeedii ahaa. Adduunka madax iyo minjo weeye, madaxii bulshada way xirxiran yihiin, xabsi baa la dhigay, taas oo nasiib darro ah.
Buundadaas iyo dhibaatada taalla, anigu waxaan ka imaaday 10 beri ka hor baan ka imaada Baardheere, aniga iyo tiim aan ku jira shaksiyan. Ma aha lacagtaas wax ka dabooli karta baahidaas buundada, mana aha inaan eed soo jeedinayno, laakiin waxaynu rabnaa wixii ayaka ahaa oo iska yaraa meesha ay ku baxayaan iyo sida buundadaas ay u marayso iyo sida loogu shaqaynayo in la ogaadaa loo baahan yahay, oo dad mulkiilayaal ah ka danqanahayo meeshay gelayso og ayaan rabnaa in gacanta loo geliyo arrinta ayada ay ka shaqeeyaan.